Kani waa dabin ay ku dhacaan dhalinyaro fara badan, ayna ku lumiyaan lacagtooda, shaqadooda, qoyskooda iyo xitaa sharafkooda. Waa wax ku qasbaya in dhalinyaro fara badan ay been sheegaan ama ha qaataan si ay mar kale u ciyaaraan. Ma nasiibba mise waa wax loogu talagalay in lagu qabsado maskaxda dhalinyarada? Muuqaalkan waxaad ku ogaan doontaa waxa uu yahay 1xBet, sida u shaqeeyo, sababta uu u noqdo wax dadka ay qabatimaan, saamaynta uu ku leeyahay qofka ciyaaraya, qoyskiisa iyo xitaa bulshada uu la nool yahay. Haddii aad tahay qof ciyaara ama yaqaano qof ciyaara qamaarkan, dhammayse muuqaalkan, waxaa laga yaabaa in wax fara badan uu kaa caawiyo. Suuragalna ay tahay marka muuqaalkaa dhammaysato inaad ka baxdo dabinka qabatinka ee 1xBet. Soo dhawaada, soo dhawaada mar kale. Waana ku mahadsan tihiin daawashada muuqaalkan mar kale iyo mawduuc muhiim ah iyo wax dhalinyaro fara badan ay qabatimeen, ayna ku baabi'iyeen hantidooda, qiyamkooda, sharafkooda, xitaa qoyskooda. Waana waxa la yidhaahdo 1xBet ama qamaarka lacag yar lagu helo laakiin lacag fara badan lagu qaato. Marka hore, waa maxay 1xBet? Aan fahanno. Waa shirkad bixisa adeeg khamaar oo internetka ah. Waxay ku oggolaanaysaa inaad lacag dhigato adigoo saadaalinaya ciyaaraha kubadda cagta. Dad badan waxay u arkaan fursad ay lacag ku samayn karaan, laakiin shirkaddan waa ganacsi, waxayna in badan samaysaa faa'iidooyin, taasoo micnaheedu ay tahay in in badan lacagta la dhiganayo ay iyad qaadato, guushana dhankeeda u badan tahay. Qof walba wuxuu arkaa mar keliya oo uu qof guulaysto, laakiin kumanaan qof ma arkaan malaayiin ay ku bixinayaan qamaarkan una dhacaysa shirkadda. Haddaba maxaa dadka soo jiita oo ku qasba inay qamaarkan ciyaaraan? Marka hore, ballanqaad lacag oo degdeg ah. Dhallinyarada oo badankooda aan shaqo haysan, saaxiibbadooda oo ku dhiirigeliya inay mar tijaabiyaan, baraha bulshada oo ku muujinaya guulo ay mar gaareen, iyo sidoo kale lacago hordhac ah oo ku qasbaya qofka inuu sii ciyaaro. Qofku ma bilaabo isagoo leh "Waxaan doonayaa inaan qabatimo qamaarkan." Wuxuu ku bilaabaa "Hal mar aan tijaabiyo." Haddaba sidee qofku ugu dhacaa dabinkan qabatinka ah? Maalin ayuu ciyaaray, waa uu guulaystay. Maskaxdu waxay dareemaysaa farxad. Markaas wuxuu isku dayayaa inuu mar kale ciyaaro. Kadib mar kale uu ciyaarayaa, mar saddexaad uu ciyaarayaa. Taana waxay keenaysaa in maskaxda dopamine farxad ah ay soo deyso. Qofkan wuxuu dareemayaa in uu yahay waxaan wax ka mida noloshiisa, uuna rajaynayo maalin uun inuu lacag ka helo. Qofku waxaa laga yaabaa inuu markan lacag ka helo, mar labaad helo, mar saddexaadse lacagtii uu soo helay labadii mar lacag ka badan ay uga baxdo. Kadib wuxuu iska dhaadhicinayaa, "Waxaan doonayaa inaan soo ceshto lacagteyda." Taasi waa dabin kale oo weyn oo ku sii ridaysa inuu hoos u galo qamaarkan iyo qabatinkan ay ku adag tahay inay ka baxaan dhalinyaro fara badan. Taasi waa halka ay dhibaatadu ka bilaabmayso. Qofka dopamine ama farxad ayuu ka helayaa, rabitaan guul ayaa ku xiran, wareegga khasaaraha iyo rajadana aaday u badan tahay. Calaamadaha lagu garto qofka qabatimay qamaarkan 1xBetka: maalin walba waa uu ciyaaraa oo noloshiisa ayay qayb ka tahay. Hurdadiisa way yar tahay. Dayn ayuu raadiyaa maalin kasta. Been joogtana waa uu sheegaa isagoo rabaa inuu lacag helo. Wuu xanaaq badan yahay, walwalkiisa wuu badan yahay. Saaxiibadiisa shaqada ama kuwa waxbarashadana in badan madaxa isla galaan ama isku dhacaan. Qoyskiisa, haddii uu qoys leeyahay, burbur ayuu noqdaa, ama haddii famil uu la nool yahayna qayb ka mid ah qoyskiisa way kala dhintaan. Kadib dabeecaddiisa oo adkaataa iyo inuu noqdo qof been badan, lacag badanna ka khasaariya reerka, isagoo adeegsanaya ficilkan qaldan ee qamaarka ah. Saameyn dhaqaale oo noocee ah ayuu ku yeelan karaa qofka ciyaaraya? Mushaarka oo dhammaada ka hor intaan la gaarin xilligii loogu talagalay, waayo si khayral caadi ah ayuu u isticmaalaya.
Amaahdiisa way badan tahay, wuxuuna isku dayayaa markii dambe inuu hanti haddii uu leeyahay uu iibiyo. Haddii ganacsade uu yahayna, ganacsigiisa hoos u dhac ayaa ku imaanaya ama waxaa laga yaabaa inuu burburo, waayo qayb badan lacagtiisa halkaas ayuu gelinayaa, isagoo rajaynaya inuu ka helo wax uu geliyey wax ka badan oo faa'iido ah. Laakiin shirkadda appkan iska leh waxay u taagan tahay inay faa'iido. Waa suuragal in waxyaaba yaryar lagu siiyo si lagu soo jiito, laakiin mar waliba inta aad geliso ayaa ka badan intaad ka helayso. Saamaynta uu bulshada ku leeyahay iyo qoysaska: khilaafka qoysaska ayuu badiyaa. Qofka ciyaara qamaarkaasi wuxuu noqonayaa qof gacan adag oo reerkiisa dhib ay ku qabaan. Carruurtiisa waxay u baahan yihiin ayaa laga yaabaa inuu ka soo jaro uu qamaarkan la aado. Taa waxay keenaysaa in qoyska burbur uu ku yimaado, furiinkana uu soo degdego. Qofkaas waxaa lunta kalsoonidii lagu qabay, waayo wuxuu noqonayaa qof mujtamaca sharafkii uu ku lahaa uu hoos u dhaco. Sidoo kale carruurtiisa waa laga dareemayaa ficilkan qaldan uu samaynayo, waayo wixii carruurtiisa ay wax ku baran lahaayeen amay cuni lahaayeen amay dhar ka dhigan lahaayeen ayuu halkan la aadaya. Reerkiisa ayaa ugu dambayn burburi doona, saaxiibadiisa way ka fogaadaan, xiriirkiisana way jiraan, waayo waxay ku arkayaan ficilkan qaldan, been, deen, khiyaano, iska dawareeg iyo inuu u shaqaynayo habeen iyo maalin in qamaarkan uu geliyo wax uu ka helo. Haddaba ficilada qaldan ee dabeecad ka noqon kara qofka ciyaaro qamaarka 1xBetka. Qofka qabatima qamaarkan waxaa leeyahay wuxuu ku dhici karaa dabinno qaldan oo ay ka mid tahay haddii uu waayo lacag uu ka ciyaaro, suuragal ayay ka tahay agtiisa inuu wax xado ama wax dhaco. Waa meesha ugu dambaysay ee qof bini'aadan ah oo sharaf leh uu gaari lahaa. Haddii aad ka mid tahay dadka ciyaara 1xBetka, maalintaad weydo lacagaad ku ciyaarto, suuragal waxaa ku ah inaad ka tanaasusho sharafkaaga oo aad wax xaddo ama si bareer ah aad dhac u geysato, adigoo raba in wixii aad dhacday ama aad xadday aad geyso qamaarkaas. Qamaarka waxaad isleedahay waa ciyaar just, lacag ayaan ka helayaa, laakiin heer wuxuu ku gaarsiinayaa qabatin ah sida daroogada aadan ka maarmin. Intaadan heerkaas gaarin waad isxakamayn kartaa, hadda dib uga deg. Maalin wuxuu ku gaarsiin doonaa aad meel iska dhigto qiyamkaaga, aad u bareerto inaad dadka dhacdo ama aad dadka khiyaanayso ama aad xaddo. Ujeedkaagana wuxuu yahay inaad lacag hesho, 1xBetka aad dib ugu celiso. Haddii aan aadno dhanka Islaamka, culammadu waxay yidhaahdaan 1xBet waa xaaraan qadcan ah. Wuxuu burburiyaa qoysaska, wuxuu abuuraa colaad, wuxuu lumiyaa maal, mas-uuliyadda iyo cibaadadana meeshuu ka saaraa. Sidoo kale culimmadu waxay leeyihiin wuxuu dhaawacaa akhlaaqda mujtamaca. Xitaa diiniyan muhiimay ku tahay, walaal, inaad ka istaagto dabinkan haddii aad ku dhacday. Waxaan ka soo sheekeeyey saamayntiisa weliba si adag. Haddaba sidee looga bixi karaa? Xalku waa kan. Marka hore aqbal inaad qabatintay qamaarkan. Hasoo indha adkaanin, hana isdhihin lacaga fara badana iga baxday, waan soo ceshanayaa. Dabinka waad ku sii dhacaysaa, kumanaan kale ayaa sii gelinaysaa. Suuragalna kuma ahan inaad dib uga baxdo ilaa inaad aqbasho inaad qabatinto, kadibna aad gaarto xal ku daba qabanaya. Labaad, xir akoonka aad ku leedahay, ka saar appkaas taleefankaaga, iska ilaali oo jar saaxiibbada iyo meelaha ku soo xasuusinaya inaad gasho ama aad ku dhacdo dabinkan qamaarka ah. La hadal qof aad ku kalsoon tahay oo dheh waxaad u baahanahay caawinaad si aan waxaan uga samato baxo. Beddel wakhti aad ku qaadanaysay bannaanka iyo saaxiibbada aad la qaadanaysay. Haddii ay dhibaatadu culus tahayna, raadso taageero xirfadeed haddii aad saaxiib wanaagsan leedahay ama qoyskaaga, waxayna kaa caawinayaan inaad ka soo baxdo dabinkan. Ugu dambayntii marka, 1xBet ma ahan shirkad qamaar oo keliya, waa albaab ay ka soo galaan dhibaatooyin dhaqaale, kuwa qoys iyo kuwa maskaxeed. Lacagta aad ka raadinayso nasiibka waxay noqon kartaa Lacagtii ugu dambaysay ee noloshaada wax ka beddeli lahayd oo aad la aado appkaasi. Guusha dhabta ahi kuma timaado 1BET ama 1xBet oo aad lacag badan ka hesho. Waxay ku timaadaa shaqo, aqoon, dulqaad, dadaal iyo dhabar adeeg. Kadib ayaad gaari kartaa guul joogto ah. Haddii aad ka heshay muuqaalkan oo wax ku iftiimiyey, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Isku day inaad la wadaagto haddii aad leedahay saaxiib ku jira dabinkaasi. Waxaana laga yaabaa haddii uu daawado muuqaalkan inuu ka soo baxo dabinkaasi. Aad u mahadsan tahay.